Qodobadani waxa weeye aarsi kuwa ugu weyn ee aad ka aarsanaysid kuwii ku bahdilay, qofkii garabkaada ka baxay, qofkii ku khiyaamay, qofkii ku dhakray, ninka sidatan kugula dhaqmay. Wallaahi intaan haddaad samaysid, wadadan haddaad martid aan kuu sheegayo, waad ka aarsatay. Asagaan ladayn oo aan seexanayn oo ooyaya, markaasuu kaa dalbanayaa fursad labaad isii, fursad labaad iyo dheeraad ma jira ayuu ku leeyahay gabar yahay.
Ee qof ku Aamina ahay, maxaa beenta kuga aqsa?
Aargoosikan ugu weyn shaqsigii garabkaada ka baxay.
Naagta gadaashay aad baratina maxaa waaye?
Sidan waa karaama dil. Waad istaartay, waad gubtay, dhiiggiisaad kicisay, steerinkana waad ka laabatay, horena waad uga socotay. Sidee oga aarsan kartaa qofku bahdilay? Sidee oga aarsan kartaa ninka qalbigaada jabiyey? Sidee oga aarsan kartaa qofka dhulka kugu jiiday? Sidee oga aarsan kartaa ninka ku khiyaamay? Arrimaha aad ka cabsanaysid inaad wajahdid ayaa fiican. Meeshii aad ku socon lahayd ka cabsi ayaad ka cabsatid.
Anuu 8 saaco habeenimo waxaa sameynana kana aan xiro, kana banaanka soo dhigo.
8 habeenimo?
8 saaco habeenimo.
Keligaado eh?
Kaligay.
Saq dhexe 8 saaca waan soo kacay. Waa markuu Rabbi leeyahay yaa i baryayo baryadaan ka ajiiba. Waa marka uu Rabbi leeyahay yaa dan doonayaan u fuliyaa. Waa marka uu Rabbi leeyahay yaa dulman oo aan u gargaaraa. Waa markuu Rabbi leeyahay yaa dambi dhaaf doonaya u dambi dhaafaa. Waa markuu Ilaahay raadinayo ciddii dhibka u haystay bay iyadu xagga u beertay meeshay xagga u bayri lahayd. Dumarka in dalladeenna hooskeeda harsadaan baa loogu talagalay, laakiin dulleynteenna hooskeeda inay harsadaan laguma talagelin. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan adinkoo ku salaaman meel kasta oo dunidan aad kaga sugantihiin. Ilaahayna muraadkiina ha idiin sahlo. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, dhibaato noocay doontaba ha noqotee Ilaahay muraadkooda ha gaarsiiyo oo aan macsi lahayn. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Adinkoo ku sallinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uga mahad celinaya fursadaha kala duwan oo idin siiyey, kusoo dhowaada muuqaalkan. Dhibaata inay kugu dhacdo, rajo xuma inay ku soo wajahdo, mushkilad inay qoorta kuu gasho ma xumo, noloshan dabcigeeda saas. Laakiin qofka muuminka ah raalli ahaanshaha Ilaahay qadarkiisa iyo sabir iyo xagga Eebba inuu u cararo ayaa dowgiisu yahay ama la gudboono waajibku ah marka dhib noocuu doonaba ha ahaadee uu la kulmo, walow bilaa aadanba dhibkaasi ha uga yimaade uu aaminayba. Qur-aanka suuradda ugu horeysa marka bisanka laga tigo, kelmadda ugu horeysa waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin macnaheedu waa maxay? Ma inaad ku tukato oo keliya aad ka taqaana faatixa oo keliya? Maya, qur-aanka iyadaa ugu horeysa alxamdulilah, ereygaasa ugu horeeya. Haddaan faraxsanahay, haddaan murugeysanahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rasuulka Ilaahayna wuxuu oran jiray marka uu faraxsan yahay, wuxuu ku farxo uu arko, alxamdu lilaahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Haddii dhib iyo xoogaa murugo uu la kulmana, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wakaas dawga iyo wadada qofka mu'minka ah nebigu ku tilmaamay arrin cajiiba inay tahay. Yacni qofka mu'minka arrimihiisu waa la yaab. Markaasaa nebiga la weydiiyey, see la yaab u yahay rasuulka Ilaahay? Wuxuu nebigu yidhaa, hadduu wanaag helana Ilaahay wuu u mahad celinaya, sidaasaana u khayr badan. Hadduu dhib iyo imtixaanna la kulmana Ilaahay buu u sabrayaayo, sidaasaa yani haddii la kunay u khayr badan. Yacni xaalad kasta qofka muuminka khayr bay u tahay, wanaag buu kasbanaya. Laakiin niyadaas iyo qalbigaasaana laka doonaya inaynu saa u abbaarno. Muuqaalka kan arrin aan rabaa inaan dumarka kula wadaagayo, qof kastoo qalbigiisa la jabiyey, yoolkiisana uu soo yaraaday. Waxaana kaa codsanaya walaalkan ama walaashan daawanaysa muuqaalka kan, awalan si uu dad walaalaha badan u gaaro like saar, nidaamka YouTube-ka uu markaa muuqaalka u wareejiyo, si dad badan oo muruga la jiifa aad u kicisid, boorkan uga jiftid, qiimahoodana aad u tustid. Sii sheergaree oo walaalaha aad gaarsiin kartid gaarsii inta awoodaada. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, gacanta iyo maskaxdana ha kuu barakeeyo. Intaana marka tacliiqa iyo falanqaynta rasmiga aanan idiin gudagelin oo ku saabsan sida oga aarsan kartaa qofku bahdilay, sida oga aarsan kartaa ninka qalbigaada jabiyey, sida oga aarsan kartaa qofka dhulka kugu jiiday, sida oga aarsan kartaa ninka ku khiyaamay, dumarka waa u muhiim. Waxaana uu idinkula wadaagayaa yabaqa iyo taaha iyo oohinta iyo rafaadka iyo waddo aan mudnayn inay qaadaan oo ay qaadayeen baa idhibaysa. Saa darteed waa badbaadinaya hablaha walaalkood baana habka iyo qaabka ay wax u wadaan in badanoo ka mid aan yacni diidayaayo, qiimahooda aan ahayn, meesha rasmiga ee la raba inay wax ka raadiyaan inay fahmaan baan rabaa. Intaana taa gaarin, muuqaalkan yar aan ila daawado insha Allahu tacaala.
Ee qof.
Ku Aamina ahay, maxaa beenta kuga aqsaday? Naagta gadaashay aad baratina maxaa waaye?
Gabadha Mombasaan kusoo bartay kow dheh, intana ma joogto, Mombasa meelahaasay joogtaa.
Maxaa ka qaldanaa? Maxaa waa waalantahay? Caadi iska dhigniye, nin daraadiis maa.
Gabadha tan walaalkaas Ridwaan waad garanaysaan ayaa barnaamij ka sameeyey oo waxay tay u timid ayadu barnaamij la yiraahdo Tijaabi Jacaylkaada. Malaha nin ay isleedahay markaa waad jeceshaa, isna uu ku jecel yahay bay leedahay. Markaas ii tijaabi, waa la wacayaa. Kadib waxaa soo baxday ninku inuusan gabadhan la wadin sida markaa muuqata. Way murugootay oo way oyday oo way rafaaday oo qalbigaa jabay. Gabar kale iyo howlo kale meel kalea u camiranba ninkan, ayadoo ayadaaba iska camiranayso, xaaqxaaqanaysa guri cedla. Taasaa usoo baxday. Gabar kalea dhahaysa, maxaad u weysaa? Ma ninbaad u weysaa? Walaale, gabadha aan baran dawgeeda, gabadha aan baran sida rag looga aarsado, gabadha aan baran qiimaheeda, gabadha aan baran waxaa Ilaahay u abuuray, gabadha aan baran Ilaahay kalaamkiisa, way ooyinin. Sax, way ooyin, way ooyin. Sax, waxaad rajaynaysay oo waqti badan kaaga baxay oo aad ku faraxsanay inay maalin kuu hirgalaan, inay yacni niyad jab kaa soo wajaho waa dareemaysaa. Laakiin dareemahaas wax xajinayaa jira oo ku hagaya, markaas meelaad xasuusanaysaa jira oo aad u cararaysid. Marka way u ooyeysaa, nacam, ha kula dagaalin gabadhaas. Markaa way indha shareereen tahay, waa gabar caadiya. Xaggee ku dambaysa gabadha? Marka isla Ridwaan baa waraystay gabadhii oo isbedeshay, macnaha dhibkaa ku dhacay dartiis ninka uu ku sameeyey. Uu yidhi, gabar kalaan bartay, adiga maba ku aqaanbe. Sidaasoo ma sameyn, murugaa soo wajahday. Meeshay qaanuunka rasmiga ay mari lahayd oo xaqa ay u leedahay oo ah dacwadeeda rasmigaasay ku badbaadi lahayd, dhinac kale ay marta. Marka TikTok ay furatay inay isruxdo, horaadadeeda laalaadiso, hadba dhinac ay ka taabato ayaa guda gashay, ayadoo dhahayso waad ku nafisaysaa. Marka waxaan isweydiiyaa, dadkan muslimka sheeganaya, bimacnaa muslimka diintan ma magacbaa oo dadkan magac ahaan bay diinta ugu jiraan miya? Oo hadday ayadu aaminsan tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma waxa lagu sameeyee wax yar wax weyn la noqon lahaa? Maamayo. Hadday kitaabkan dhab u fahansan tahay iyo aayaadka iyo asmaada Ilaahay, ma waxay samayn lahay sida tan, yacni waddo xun, waddo lagu yacni xumaan xumaan lagu saxayo? Subxaanaka yaa rabbi. Gabadhii wuu waraystay. Marka gabadhii marka TikTok ay furatay, iyadaa nooga sheekeyn doonta, waa idin daari doonaa. TikTok aan furtay bay tiri, kadibna waxaan guda galay bay tiri saan stresska iskaga rafaadiyo, bulsho aan la xiriira, walow hay caayeenbe aan u helo. Horaadkaygii baan soo saaray bay tiri, oo aan ka soo saaray bahalkii aad taqaaneen. Kii kalena waa u daaya, kana laalaadiya. Marka intaan halkaas ka giijiyey, waxaasoo dhan inay haween qiimo badan tahay, Ilaahay qadariyey, Ilaahay qaanuun jeexay, waxaasoo dhan waa ilowday. Murugadii baa yacni sarkhaamisay. Marka meeraha baraha bulshada ay soo gashay TikTok, dadku waa caayayaan intooda badan, caydaaba xoogaa nafiska dareemayaa bay tiri gabadhii. Marka waa muuqaalkii hore iyo muuqaalkii hore laysku arkay in ayadii tan taha la arkay. Waraysi ayaa isla Ridwaan ka qaaday. Waraysigii waxay noogu sheegaysaa sababta ku kaliftay tijaabadii ay ku fashilantay kadib in ay qaabka xun ay TikTok usoo gasho. Bal aan isla dhegeysana isagana.
Anuu iska murugoonayo waxaa sameeyey TikTokaas ka galay. Okay. TikTokaa furtay. TikTok marka hore wuu ii furnay, sawiraana iska dhigdhigi jiray. Waxaa ku yidhi, haddaad xaaway farxadaada TikTok ku baabi'in karta, murugtaada wuu ku baabi'ine, kaala ku baabi'i. Kadib video baa iska duubay oo waxay ahayd anuu 8 saac oo habeenimo filim daawanayo. Filim aan kala socday TikTok waa ii dhamaaday. Kadib heesaa ii soo gashay. Heesta markaan geystay, waxaa sameynana kana aan xiro, kana banaanka soo dhigo isla habeenkaas.
Kana maxaa waaye?
Okay, naaskaana intaa rajistinka ku reeba, naaskaana banaanka soo dhigo.
8 habeenimo?
8 saac oo habeenimo.
Keligaa adoo ah?
Kaligay. Murugay haysi, waan iskiiga baabi'inayo.
Muruga ay haysay waa iskaga baabiinaya sidaas. Sax, dadka qaar way magan galaan arrimaha noocaas, laakiin murugo iska baabiintu wax natiijo ah oo ka helaya malahan. Saq dhexe 8 saaca baan soo kacay. Waa markuu Rabbi leeyahay yaa i baryayo baryadan ka ajiiba. Waa marka uu Rabbi leeyahay yaa dan doonayaan u fuliyaa. Waa marka uu Rabbi leeyahay yaa dulman oo aan u gargaaraa. Waa markuu Rabbi leeyahay yaa dambi dhaaf doonaya u dambi dhaafaa. Yaa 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 yaa. Waa markuu Ilaahay raadinayo ciddii dhibka uu haystay bay iyadu xagga u beertay meeshay xagga u bayri lahay.
Markay shakhsiyadeeda dhisi lahayd, markay dadnimadeeda hormarin lahayd, oo nooc aarsiga ugu weyn ah ayaa xaggaa u bayrtay. Walaashay ama gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas, waxaan leeyahay sidaasi waxba looma xalliyo, sidaasi geela ooman looma shubo, sidaasi naf baahan looguma dharjiyo, bal oon iyo gaajo iyo rafaad ayaa kasii qaadaysaa. Haddaad tala raadin lahayd, waxaan u malaynayaa sida tan inaysu hawshu kula noqon lahayn. Ujeedadaada waxay ahayd in qalbigaada Ilaahay kuu dejiyo, ninkuna ka qoomameeyo wuxuu kugu falay, soo maahan? Sidan kuma noqoto. Sidaan raggu waa ku farxaan. Sidaan wuxuu ninku og yacni aaminaa in haweenaydii uu nabar u geystay, in haweeneyda laga ka oohinsiiyey. Laanna ninka Soomaaliyiinta, Ilahay u naxariista mooyaane, haddaadan haweeneyda ka oohinsin, haddaadan rafaadin, haddaadan bahdilin, ninba ma tihidba. Haddaadan ku joogjoogsan, ninba ma tihid baa rag badan aaminsan yihiin. Marka saa haddaad samaysid, dee goolkiisi baad u dhalisay, goolkii uu rabay ayuu kaa dhaliyey. Taas buu leeyahay, anaa sabab u noqday horaadadii hahe kuwaas iyo iyadii say tahay fiiriya kaas. Allah, haddaa mid asturan oo weligeed nin arag oo gurigeeda ku qufulan oo maasha Allah raadsanaya. Nin Soomaalida waa saas. Data anaa saa u galay, walla haliyey waan ahay, nin karmeed waan ahay, awowgay aabbahay waan matalayaa, magacooday waa wadaa buu leeyahay. Sidaa hadda adiga samaynaysid wax natiijaana kuuma hayo. Gabadhaas marka waxa ay samaysay ma intaasay ku ekaadeen? Maya. Soomaali waxay dhahdaa bidaari sibiq sibiq bay kugu gashaa. Soo intaa yar ooma soo gelin. Haddowse waxay istiri horaadadaadaa takhasus ku leedahay, hal abuur kale ma lihid, ayaga uun laalaaday oo ruux ruux bes. Inay ka hartay oo ka toobad keentay oo Ilaahay u noqotay oo wixii iska daysay oma malaynayo, waayo dhowr jeer baan arkaa iyadoo mid laga falanqeynaya matu eg baa isla ayada inay tahaan u malaynaya, weli inay ku jirto horaadi ruuxii baan u malaynaya. Marka shaydaanku wax yar kuu macaaniyo, wuxuu ku leeyahay hadda bes hal markaa samee, hal markaan markaa samaysid oo berri waa iska toobad keeni doontaa, okay, waay waa faraxsan tahay. Ya'murukum bilfaxshaa, xumaan iyo munkar buu ku amraya. Marka hal markii samaysid wuxuu ku leeyahay mar labaad ku dar, mar labaad, mar saddexaad haddaa ku dirtay bes waayaba, uu ku afduubtay, badda hore kuusii gelinaya meel aan waxba laga qaban karin. Waraysigeed waxaa ka mid ah inay tiri anigu waa yarahay, 20 sanaa jira, uma malaynayo nina inaa u ooyeysid, yacni anigu hadda wax kuu kalifaya ma jirto aan isleeyahay, waayo nin ooma baahi qabtid ama nin ciil kuguma hayo ama nin ma u hayeysid. Qofka mu'minkaana wuxuu ku khasaaro waa inuu aaminaa inay wanaag u ahayd oo meel ka fiican Ilaahay wax ka siin doono waxaan ay u xumaayeenba. Saasaa la rabaa inuu aamino. Marka nin baahi kaagama maqnaba. Waxaa laga yaabaa inaad soo qaadatay waqti, inaad soo guursatay, dee muu qabayaa arag guud iyo jawiga markaad fiirisaa weyneeda, xataa hadalkeeda laga dareemaya. Marka had ilaa hadda sida malahaygu haddaysa taas mid u eg aysa ahayn, inay hadda ilaa hadda kusii jirtaan u malaynaya. Haddaa nasteexa walaasha iga qaadanaysa, waxaan ku leeyahay sidaasi sax ma ahan. Qiimahaadana Alla ku siiyey kuma hormarin kartid, ragna qiimo kuguma hayaan inta dambe, intii horena inay kaa guulaystaan bay dareemayaan. Dariiqa saxdaabaa hadda adiga iyo kuwa kula midkaa iyo haweeney kastoo ciladaasi la kulanta aan siinayaa. Awalan aan qaacido hore ku siiyo: xiriiradu waxay la mid yihiin sida muraayadda dhalada ay la mid yihiin. Mararka qaar waxay ku fiican yihiin in looga tago jabkaas ay jabeen oo naftaada aadan ku dhibin, isku day inaad dib u kabtid. Muraayaddu markay jabto mararka qaarkood in sidaa loo daaya inay ku fiican tahay, oo haddii laisku kakabi lahaa dhib ka badan sida in loo daayo inuu imaadaa macquul ah. Xiriirada qaarna waa saas. Marka waxaan ku leeyahay, qof yahow, gabar yahay, koonkan qof jooga weligaa ha cuskan, ha ictimaadi, weligaa 100% nolol iyo aaminaada iyo jacayl ha siin. Wax la soo harbiri khaymatul amal hadduu kugu dhaco aada u baxsatid. Hooskaada adiga hooskaada wuu kaa tegayaa markaad meel mugdiya geshid, soo maha? Marka weligaa noloshaada ha u cuskan shaksi koonkan ku nool. Sidee uga aarsan kartaa qofkan markuu kaa tegay, markuu ku bahdilay, ku duleeyey? Dumarka in dalladeenna hooskeeda harsadaan baa loogu talagalay, laakiin dulleynteenna hooskeeda inay harsadaan laguma talagelin. Marka hadduu damco ama uu kaa tegayba, sida tan u dhaqan bas. Horaadkaadana ha lugoyn, jirkaada meel ka midana ha lugoyn.
Been kalena shaydaan kugu sheekayne. Intaan samee walaalay, waa ku baryayaa, hooyo, gabar yahay, soom intaan samee, bilaahi calayk. Intaan keliya qodobadan aan kula wadaagi doono keliya samee, Ilaahay idankiis, saad dhiiqadaas uga tillaabsatid, shabakadaa uu kuu dhigay aadan ugu dhicin. Maxaad iiga tagtay? Goormaa islaanta baratay? Maxaad iskaga indhatiraysaa? Goormaad inacday? Waad igu danaysanaysay, waa igu dangaartay. Calaacalkaasoo dhan waa jab iyo qiimo darro waa. Xagga iska dhig, dhegaysa marka, badbaado Ilaahay idinkiis waa ku badbaadi doontaa qodobadaani. Awalan, markay qadiyadan oo kale kugu dhacdo iyo mid shabahaysa, aamus, shib, naftaada dib ugu noqo. Marka xisaabtan, qalin iyo buug soo qaado, xisaabta naftaada xisaabi, qodob qodob u xisaabi. Aamuskana laasim, wakhtigaadana mashquuli, fursad u raadi adiga iyo naftaada kale. Isruux iyo israx kale maaha. Dumarka inta badan ee halkaa isruxaya TikTok ee aaminay inay alaab ahaayeen, alaabtaasoo la khasaariyey, kadibna ugu dhoolo tus cayshow milixii gabadhan khiyaamay, furay, bahdilay, dullaystay. Macnaha waxay is leedahay fariin ugu dir, laakiin fariin uguma diraysa, jabkaadaa duraysa. Wallahi hees calaa calaa dhegaysan, muustig calaa calaa dhegaysan, erayo calaa calaa soo qoray, waxaasoo dhan asagii baad u hilinaysa, waa cadowgii ku bahdilay. Intaasoo gabdhaha waxaa samaynaya, midaa shukaansi ku xumeeyey, midaa guur ku xumeeyey, midaa xiriir kale ku xumeeyey. Halkaanay marka dareen ka raadinaysa. Marka waxaan dareensanahay dumarkeena in badanoo ka mid ah Ilaahay diintiisa magac besay ka haystaan. Waayo hadday yani yaro tilaabo ugu sii qaadi lahaa ahayn, nin iyo dhagartiis waa fahmi lahaayeen, Ilaahayna waa ka badbaadin lahaa. Waxaa kaloo samaysaa, hormari naftaada, ha yacni shakhsiyadaada hormari, awoodahaada hormari. Markaan ku leeyahay awoodahaada hormari, shakhsiyadaada hormari, thaqaafadaada hormari, orod waxbarasho gal, orod boorsadaada qaado, orod xaragood, orod kaba dhaadheer raac qaado, ora saaxiibada booqo, ora magaalo heblaayo u safar, jawiga bedelo, ha gaari dhalid sawir ku gal, ha adoo faraxsan, adoo Rabbigaa ixtiraamaya qaanuunkiisa, adoo asturan, adoon isruxayn, jawiga bedelo, hormari naftaada iyo noloshaada. Dhinaca kale, xifdi karaamadaada. Sidan waa karaama dil, aad karaamadaada baabi'inaysid. Xifdi karaamadaada. Karaamadu waxay ka awleysan tahay jacayl kastoo ku haya iyo nolol kastoo aad rajo ka lahayd. Karaamadaada ka awleysan, awlaa wa aham, ayadaa ka muhiimsan oo ka awleysan karaamadaada. Waxa saa u dhaawacaya ilaali, saan karaamadaada dhaawacaysa walaasha. Ilaahay la jir, cidna ha u aabayeeli wax kastoo dhaca. Rabbi la jir, maciisaahow, xaggiisa u carar, hana u aabayeelin wax kastoo dhacaya. Inaad iska jaahil yeeshid wixii inay dhaceen iyo in kale aadan xisaabinba, dhagahana ka furaysatid, waa wasiilada iyo wadada ugu weyn ee ninka lagu xanuujiyo. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Hadday jaanisyadan hore kaaga fakadeen, dib u samee. Hadday beri kula kulmaana, xasuuso muuqaalkan, waxaad gashataa kaydkaada. Waa wasiilada ugu weyn ee aad ku guulaysan kartid gabaryaha. Shakhsiyadaada daciifkaa dhis oo shakhsiyad xoog badan ka dhig. Anigaygaan hadda maanta haddaad muuqaaladaydan iyo kan iyo kuwa maalmo dhowaan duubay aad fiiriso daawatid, iyo kuwa 3 sano ka hor aan duubay ama 4 sano ka hor aan duubay ama 5 sano ka hor kuwa aan duubay markaad daawatid, laba qof baan kala ah. Muuqa iyo jismiga keliya maahan, qaabkan wax u hadlayo. Markaan bilowga waxaa laga yaabaa kaamirada inaan ka cabsanayay, sisi inaa aha, inaa hadalladu iskaga kay dhexyaacayeen, inaadan tootoosin karin. Maanta seesaan rabaan u hadlayaa, tobanaan qof hadday soo fiirinaya, tobanaan qof oo kaamiraday hor yaalaan. Limaada? Limaada? Sababtu maxay tahay? Sababtu shakhsiyaddii hore daciifad bay ahayd. Yacni daciifaddu macnaheedu waa maxay? Waxaan lama qabsan oo waxaana ka tabarbadiyey, laakiin hadda qawi baa noqoto, adaa ka tabarbadiyo, ka xoog badanba, dan ka iyo heelle kama lihid. Aargoosi kan ugu weyn shaksigii garabkaada ka baxay, aargoosigu ugu weyn waa kaas. Waxaa macquula inaad qofkaas ku tiraahdeen markaad isla hadlayseen ama aad inaad u qortid, macquul inaad tiraahdeen: "Adugu waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka quruxda badan ee xasuusaha wanaagsan ee macaan noloshayda ku leh." Haddaa ninka ku tiraahda gabadh, ninka yani wuxuu leeyahay shakhsiyaadka ee shakhsiyaad kale meesha ku jiray miya oo ay kaa maarantaa? Waxaan rabaa inaan ku tuso, kuu sheego inaad dareensiisid ninka inaad ka maarantid adoo haddana u baahan, adoo shaygii u baahan soo kama maarantid. Nacam, Waxaad cuntid, waxaad xiratid. Hooyadaabaa laga yaabaa inaad soo aastay maalin cadoo ciid gab ku siisoo kasoo tagto oo noloshaada awdatid. Fa kayfa wax kale? So kamaadan sabrin, soo maadan iloobin ninkaadii horaabala, caruurtaadii, ilmaha inaad soo aastaa laga aabbaha, walaalka. Waxaana maxay marka waxaan yani noocaan markaad samaynaysaan dumarow, maamahda jaahiliga ee ragga qaar aaminsan yihiin baad rumaynaysaan oo ah naagi ninkii mare ka fayday taqaanaa ama hadal jacayla u sheegay aabbaheed kaasay ka dooranaysa walaalkeed iyo wiilkeed. Waa been. Laakiin run maxay noqonaysaa? U ekaanaysaa run aan dhihini. Marka dhaqankan qaarkiin samaynaysaa, markii nin baa khiyaam, qalbiga ay jaban, ma seexda habeenkii. Limaadaa u seexan kari laadahay? Hurdadaadina muu qaatay? Hurdadaadi ma la tegaasna? No, no, no. Aayaadka Ilaahay iyo talooyinka wanaagsan haddaad la kulantood qaadatid, Qur-aanka la saaxiibtid, salaatuleyl laba ragca soo qaadid, 8daas saaca tirahdid: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, allahuma tahir qalbii min annifaaq, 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 waxasin farjii min alfawaaxish. Kugu filan Ilaahay si niyalaad u baratid. Markii ninkiisu sidaan kuguma dhihin hadda ninkii wuxuu yidhi gabar kan aan bartay oo magaalo heblaayo ka bartay, adigu si macnaha jees jees leh, subxaanaka yaa Rab, sidaasoo kuma dhihin. Waqtigaa lagu gudbaya macnaha. Hadday dhihi lahayd okay, iyaduna ooyin, goorma naagta barad hay khiyaanta, waa bahdil, waa qiimo daro. Ninku inuu kaa guulaysto aaminaya, anna waxaan kaa ilaalinaya cayshow milix inuu kugu joogjoogsado. Haddaad dhihi lahayd okay, adugu waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka quruxsan ee wanaagsan ee asxaabta u ah xasuusaha wanaagsan ee noloshayda ku saabsan, yacni shakhsiyaadka wanaagsan oo anigu keliya kuguma ahayna. Waad istaartay, waad gubtay, dhiiggiisaad kicisay, steerinkana waad ka laabatay, horena waad uga socotay. Hadday dhihi lahayd ama ay isticmaali lahayd khiyaarka ah, noloshu inta badan waxaa ka buuxa kala dooranso, khiyaar baa noloshu leedahay. Su-aashaas maxay tahay? Yani ereyga muxuu inayna fahmin baa laga yaabaa. Ninkii baa ku leeyahay kaa tegayaa buu ku yidhiba, gabar kalaan barta. Yani ninkii inuu ku khiyaamaad aragtay, yoolkaadii iyo rajadaadiina ay soo xirantay asaga aad ka lahayd oo baaba aad arkayso meel habaan manhuuran ku socota, habaan manhuuran meelaad horkacaysaa mise waad qabanaysaa? Caanadaa tay dabadooda la qabtaaye, dabada qabo. Waxaad leedahay marka okay, inaadeer, noloshan aad arkaysid, noloshan kuu muuqata adduunyada waxaa ka buuxa oo saas ah kala doorasho, istikhyaar, inaad noloshan qaadatid iyo inaad halkan qaadatid. Maxay ka dhigan tahay? Haddaad adigu meesha ka baxday, istikhyaar kalaa yaallo wey, noloshayda waddo kalay leedahay wey, nolol kalaan samaysanayaa wey, bedel adiga kaa fiican baan haystaa wey, istikhyaar kalaan qaato. Istikhyaar bay nolosha, istikhyaar baa nolosha ka buuxa wey. Adiga keliya kuma xirxirnaanayo, adiga keliyana kuma dhimanayo, adiga keliyana kuma jabayo wey. Hadday dhihayn muxuu dareemaya? Waa madaafiic wallahi, nuclearka Ruushka ka daran. La soco. Arrimaha aad ka cabsanaysid inaad wajahdid ayaa fiican meeshii aad ku socon lahayd ka cabsi ayaad ka cabsatid. Inaad shaygii ka cabsato maanta aad ku haysid waxaa dhaama inaad shayga aad ka cabsanaysid wajahdid oo wejiga siisid oo tirahdid no, awooddaada tustid. Waxay arrintaa ka fiican tahay meeshaad ku noolaan lahayd ka cabsi, ka cabsi, ka cabsi, ka cabsi, ka cabsi, shayga inaad ka cabsatid. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynayo waxaa weeye shakhsigaas ku dhakray, shakhsigaasi sidaa kuu galay. Qodobka waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah inuu qaraar ku noqdo inaad saamaxdid oo aad cafisid. Cafintaana waxay ka imaanaysaa naftaada markaad cafisid oo naftaada cadimin oo naftaada u arag inay khalad gashay oo naftaada u arag inay ku khiyaantay ayadu. Markaadunu arag baad qofka kalena cafinaysa. Haddaad qofka kale ku dhegan tahay, naftaadaad macnaha ku dhegan tahay wey. Inaad saamaxdid, saamaxaaddu maxay keenaysaa? Inaadan wax badan isku dhibin wixii inaad ka tillaabsatay. Lianna haddaadan saamixin, qalbigaadaa huraya. Muxuu saa kuugu galay? Muxuu saa iu yeelay? Waan aaminay, mid kaloo iga raacay. Yacni qofkiibaa kugu soo noqnoqonaya iyo xasuusiye, dikriyaadkiibaa kugu soo laalaabanaya. Qalbigaadu marka ma degayo, ma kamayo. Laakiin haddaad saamaxday wixii, waad dhiladgalaysaba, meeshay ka baxeenba, khiyaarkii kalaad qaadato, dhinacaad kalaad martay. Intaasaad uga guulaysan kartaa ciisho milax cololkiish oo aad ku manaafacaadaysaa biidni illaah. Qodobadani waxa weeye aarsi kuwa ugu weyn ee aad ka aarsanaysid kuwii ku bahdilay, Qofkii garabkaada ka baxay, qofkii ku khiyaamay, qofkii ku dhakray, ninka sidatan kugula dhaqmay, wallaahi intaan haddaad samaysid, waddadan haddaad martid aan kuu sheegayo, waad ka aarsatay. Asagaan ladayn oo aan seexanayn oo ooyaya, markaasuu kaa dalbanayaa fursad labaad isii, fursad labaad iyo dheeraad ma jiraa ayuu ku leeyahay. Gabar yahay, istaba qabo oo qiimahaada ilaali oo dib iskugu laabo oo xisaabtan oo karaamadaada qiimee oo daatadaada iyo shakhsiyadaada hormari oo istikhyaaraadka nolosha iyo dooritaanka kala duwan nolosha kala qaadan kartid ogow, oo noloshu hal albaab inaysa ahayn ogow, ay dariiqyo badan leedahay, oo ogow waxaad ka cabsanaysid inaad wajahday inay kuu fiican tahay bedelkii aad cabsi ku noolaan lahayd, ku socon lahayd. Ilaahay qalbigaada waa kabaya biidni illaah. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.